Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta dhiirigelinta. Halka aad ka dhageysanaysaan ama aa uga taxantiin ama kala socotiin waa channelkii Maamowaane iyo saaxiibada. Barnaamijkan hadda waa qolalka hoose, ardada Team Blue Diamond, reer dabiib, reer dadaal. Haye, maasha Allah, qaybtan special waaye, inoo socoto, dhegeysi wanaagsan. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Soomaaliya waxay tirahdaa, ninkii dila walaalkaa de adna wuu kuu dal leeyahay. Ciladii gabar walaashaa heshay, adna haddaadan yac iska dhihin, waa kuu dan leedahay, iska celiya. Allah naga qabta ee soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojintii gabdhahani gaaray. Ilaahay baa wax oga da-da dahabka ah. Saddex da'ba waa dahab oo weliba ay sii kala daran tahay. Labada da oo ugu muhiimsan ee dahabka iyo luulka waa 40-ka iyo 50-ka. 30-ka xataa waa iska fiican tahay ya, maasha Allah. Dhinaca waxay jirtaa bikala bambina. Marka soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa ciil qabo, kana ciil qabo, waa maxay waxa qaldan? Okay, Ilaahay baa naga og waxaad cunto, waxaad cabto, danahaaga, farxadaada, dareemahaaga, jadwalkaaga markii lagu dhego. Qofkaanan ogeyn ama qofkaan fahansanayn ama qofkayna cilada haysan ma qusayso, laakiin qofkay ciladu hayso waxa lagu dhegan yahay waa danaha adiga kuu qaasa. Danaha adiga kuu qaasa in wax laga qabtana dad yaraa fahmi karo. Allaha nala qabtay ama wax laga fahmo. Dadku inta badan maba ogolabo. Maxaa loo yiri runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Hubsina halaa la siistaa. Fadlan wax iska hubsada Ilaahay idankiisa. Haddaad dhaqtar aadaydaan, haddaad isbeddel samaynaydaan, waxa loo dadaalayo fahma. Marka da-du waa badan tahay lagu dhegan yahay. 30-ka waa lagu dhagaa ilaa 35. 35 horta dayrada ka bilaabataa, laakiin waxba laguma qaban karo, waxba laguma qaban karo. Gabar 35 sano oo xataa weli madax banaanaa jirto oonba isdhehayninbo, gabaray waqti qaaliya kugu socdo, fadhiga ka kac. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqire. Marka dabcan guur waa calaf Ilaahay baa bixiyo. Adoon filanayninaa laga yaabaa sheeka kuu socota inay iska soo gabagabowdo, muxubadu markay buuxsanto, kadibna Ilaahay calaf ku siiyo, kadibna calafkaaga wixii Ilaahay kugu siiyo, dad iyo dunyo iyo caafimaad iyo farxad iyo nololba. Marka hala dadaalo, qasab maaha, laakiin waa muhiim inuu qofku noqdo qof isku rooroon ee fursadda ka faa'iidaysan karo. Marka da-da lasoo bursado waa da-dee, reasonka loo soo ciirsadayna waa reasonkee. So waxyaabo kala duwan ayaa loo bursadaa gabdhaha. Waxyaabaha loo bursado mararka qaar iyadoonan caafimaad darro jirin waa age related. 50 sano wixii ka dambeeyo, ama cilad caafimaad darre ha jirto ama yeynan jirin, waa wax da-da la xiriiro. Waxaa la yidhahdaa arrinkaa age related, waa wax da-da la xiriiro, means gabow. Jirka physicallyna waa daalaa, internalna waa daalaa, I mean internal and external, ama gudaha ama banaanka. Ageku qofka waa gaboobiyaa. Gabowgaas ama da-du dadka way gaboobisaa, waa isla meesha un. Marka gabowgaas waa howlgab, waa howlgab. In la tarmaaho waa marka lagu helo caafimaad. Qofku waa inuu nuuraayo, banaanka ka nuuraayo, gudaha ka nuuraayo. Okay, taas waay markaan idin leeyahay nafaqooyinkan waxay idinka caawisaa inaad gudaha kasoo nadiif garowdaan. Saasuu fahma. Waxba waxa kale ay ka nafaqo badan yihiin baa jirka tabar siiyo. Kelmadba kelmaday ka fiican tahay, farxadba farxaday ka fiican tahay, ducaba ducadeeda kale iyadoo daba socoto, insha Allah, daryeelba daryeelkiisa. Marka dadka da-da lala soo bursaday maxaa talaa? Xisaab tala waa tii Ilaahay, xisaab. So mararka qaarkood baaristaa waxay tustaa dhakhaatiirta raximka inuu howlgabay, ugxaan waxtarle inayna ku jirin. Adiga haddii hormoonka iyo dhiigaga iyo waxa dhan lagaa qaadanay, inaadan la imaanin pointyadii la rabay. So gabdhaha qaar waad ogtihiin aan umalaynaa, Ilaahay baa og, waa nagii share garaynay resultkiinana. Haddaan fiiriyo warqadihiina, waxaa ku qoran inuu jirku u shaqaynayo 70 jir. 50-kii waa layskala baxay, 60-kii waa layskala baxay, 70, 70 jiruu jirka u shaqaynaa.
Marka aqliga haddaan ka shaqaysiino everyday, maalin walba aan qaadanayni cunto bilaa nafaqaa, cunto bilaa nafaqaa, cunto bilaa nafaqaa, cunto annagana aan cunayni oona aan dareemayno, dabkeenna ma dansanayni inaan daryeel helnay oon cunnay oon cabnay. Daryeelkiina uu ahaa the waste of time, waste of nolol, just dhaawacba noo sii geystay. Te hadhow gabdhuhu isma dhahaan, "Talow waxaan cuni jiraa layga raacay? Talow qayle aan qayli jiray? Talow dhafar aan dhafri jiray? Talow calool istaagneedoon iska dhaga tira ama iska indha tiray? Talow anoon jimicsi samayn? Talow anoon nafti nadiifin?" Think about it. Waxaa laga yaabaa dadka qaar weligood inay dabaal tagin, weligood inayna ordin, weligood inaynan fiid seexan ama jadwalka hurdada u saxsanayn. Hadda marka lagugu eedeeyo adaanan adaa ka gaasiray danahaagii, ma ogashahay? Maxaa loo yiri, runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Qalalafta igu qaata haddaa maqliysin. Waxaa loo yiri dantaada garo waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunka ugu culus. Dadku dadka kale deeqsi waa u noqdaan, laakiin dantooda waa dayacaan. Dadka dadka kale waa laga yaabaa inay u duceeyaan, laakiin ayaga isku duceynin. Inaa adiga selfkaaga care siisid, ku xisaabtantid, naftayda sideen dahab uga dhigaa, luul uga dhigaa, qaali uga dhigaa, qiimo ugu yeela, wax walbo ii fiican Ilaahay idankiisa seen ugu roonaadaa nafteyda, waa qiimo gooniya, waa skill gooniya, waa tababar gooniya waay. Taas waa idiin dhahaa markay dhaqaatiirtu dhahaan waxba lagama qaban karo, ha baqanin. Ilaasho saacadda socoto, ilaasho da'da socoto, xisaabtan. Okay, xisaabtan. Inay ku dhahaan waxba kama qaban karna arrinkaaga, Ilaahay baa wax qaban karee, ayaga waa u sahlan tahay. Waayo marka lagu qofka loo dayriyo ka alla magan, laakiin dadka loo dayriyey, marka la dayriyo la yidhaha riximkan wuu howlgabay, albaabka ka bax waayo. Haddaynan ku baaninaynin, ku xaraarinaynin, ku nafaqaynaynin, kuu niyad dhisaynin, jimicsi iyo gym iyo dabaal iyo toobis iyo riixriix iyo adduunyo iyo farxad iyo dhiirigelin intaba haddaynan durdur aan dhammaan camal dusha kaa dhigaynin, miyay ku wadwadi karaan? Ii sheeg. Waa may. Marka waxaa u roon inay dayro fiican dhab kugu siiyaan, kadibna albaabka kuu tilmaamaan. Taan dayro loo dirayna qaliinaa loo diraa, taan qaliin loo dirayna bacrimisaa loo diraa. Wax kale maa meesha yaalo? Haddee naftu waxay u bugtaa, waxay u baahan tahay niyad dhisid duco dabadeed, sax? Waxay nafta u bugtaa u baahan tahay daryeel waxtar leh. Soomaalida waxay tiraahdo, hadal hay kii waxtaraya hay. Nafta waxay u bugtaa ama gabdhuhu waxay u baahan yihiin ama ragga iyo dumarka wax ka tabanayo cilada loo yaqaano infertility, waxay u baahan yihiin baanis, daryeel lagu baxnaaniyo. Qofka markuu xanuunsado soo lama xaraariyo? Waa qof soo dhuldhacay, waa qof xanuunsaday, waa qof jabay, waa qof gubtay, waa qof bukooday. In la baxnaaniyo sama oo la baaniyo oo la daweeyo oo niyadda loo dhiso oo loo adeego oo la nafaqayso sooma? Ilaa nafnoo lagama qoostee. Then maxaa u diiday infertility in la daryeelo? Meeqaa ku bixi karta daryeelkii marka? Qarash. Dhakhtarka privateka markii loo tagayay kintaa lacagaa lasii jiita sama? Soomaali markay aragta dad isdayacaa maxay tiri? Shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraa ama waa leystusaa. Marka fikrad fiicanaa loo baahan yahay iyo waxa lala tacaalaa in la fahmo. Labada da ee ugu badan ee lasoo bursadana waa 50-ka iyo 40-ka iyo 50-ka iyo. Ogow, da-daas waxay qasaysaa dumarka, ragga may. Ragga ciladooda unbaa si toosa loo ceyrsanaa: cararayaashiisaa daciifa, cararayaashiisaa damage, hamadiisaa hooseyso, tabartiisa waxaasun baa la sheegaa maahane. Ina adeer adigu waa kaa dantay, qalaas, waad howlgabtay, xilligii dhalmaldhigayaa la gaaray, goodbye lama dhahayo. Laakiin ina adeertay waa laleeh, annaga waana la dhahaa goodbye, laakiin ragga lama dhaho goodbye. Ragga waa la fiiriyaa, wixii ka qaldanaa la fiiriyaa. Hadhow haddii la garan waayo sababta cararayaal ninkan looga waayey, ilaa ragga millions and millions and millionsaa laga helaayo, waxay kusoo biyo shubanaysaa tooda unexplained infertility. Waxba kama qaban karno, fertilitygaadan xumaaday, daastadow albaabkaa ka bax.
Ina adeerta laakiin 30-ka sanay saaldayn kartaa oo lagu dhihi karaa albaabka ka baxa. Markaa gudaha fadhiisataan oo marba daryeelkan doon lagu leeyahay, dhakhtarka ma ka hadlay xataa hal shay, hal nafaqo ma ku yiri taasaa roona doono? Sooma dhaafo baarista, scan-ka, dhiigaga, waraysiga, dawo haddii laguu qoraayo, wixii kolley uun arrimahaaga qoqoseeyo ma soo dhaafo. Okay, hadba dacun buu kuu jeejeediyaa maahane kuuma soo dhaafayo. Haddii la yidhaha maanta ugxaantan hala daryeelo, maxaa nafaqo loo baahan yahay? Caado cararta hala soo celiyo, maxaa nafaqaa oo loo baahan yahay? Raxim burooyin iyo daxal iyo endometriosis iyo wax helay, meeqa daryeelaa loo baahan yahay? Qalbi huraayo, meeqa dhiirigelina loo baahan yahay? Quraan saar, niyad dhisid, farxad gelin, hadiyeyn, dhiirigelin, ayo nooc daba soco sooma haa, ilaa qofka qalbi qaboobo, qalbi nasto, kalsoonida u soo kacdo, Ilaahay talada saarto, fahmo arrinkan waa lala tacaali karaa. Laf markay jabto maxaa la sameeyaa? Oo qofka lugaa ka jabtee hala gooyo maa la dhahaa mase hala kabaa la dhahaa? Haa, saas waa. Marka da'da la bursanayana waxaa loo bursaday, adiguba isweydii, 40 sano oo dhalato dhammaataad jirtaa, haddayna waxba wax kuusii raacsanayne, 40-kaa sano waa oomaneed. Canjeere shaaxaa lagu siiyey, fitamiin male. Bariisii hilibaa lagu siiyey, fitamiin male. Wax kalaa lagu siiyey, kolley sidii loo sameeyey ku xiran tahay wixii la cunaba. Maanta xaafadda waa sabaayad, cawada waa malawax, heblo waa canjeero, kulli wax ku dhex jira malaha. Waa un badar lagu dhergo, waa un cunno jirka loo cuno. Haddii marka amarka Ilaahay yaraanta ku caawido, nasiibka ku caawiyo, Ilaahay ku caawiyo, horay aad wax u dhadhashay, haddaad la qaracanta ka waran, shalay ilmo isku nuugaa dhali jiree, maanta maxaa qaldan? Shalay shalay ahayd, waxbaa kuu saxsanaa, dawo iyo daryeel siyaada umaadan baahnayn, maantaa u baahate. Aad u baahatidee, maxaa uga qaracmee haddii laysku dhago? Adiga maa muujada nafaqada naftarkaaga dhex galay. Jirku marna waa kuu hiiliyaa, marna waa u hiilidaa. Qoomameynaa marka ku dhex jirto, qaar qaliin maray, qaar guurdiid ahaa, qaar sanca sanca kala maray, qaar birth control isticmaalay, family planning. Dad badanaa marka meesha fadhiyo dhahayo anaa isqalday. Wixii hore isla tuur. Hadda maxaa kuu talaa? Talawaatii Ilaahay. Maxaa kaa go'o? Maxaase dhakhtarkii aad hor fadhiisatay ama aad ag fadhiisatay oo kugu yiri? Hadalka dhakhtarka ku leeyahay xataa ma fahantay? Waxaanti waa daciif, caadadan caado tagtay oo egtaa, because ayagu waxay arkayaan signal. Adiga qof hadda hintina hadduu hortaada maraayo ee liicayo ee tukubaayo ee liicayo ee qaatir bilah ku socdo haddaad aragto, haddii lagu yidhaha ka wara qofkan ma tiimkii orodada mase waa qof dhakhtarka ka soo baxay, ka raali ahada qalafta, hintinayo, cagaha wax ka qabo? Qofkan waa qof hintinaya leedahay, cararayaal iyo orodo iyo waxaa kama agdhowo. Qofkan waa qof maskiin ahoo lugaha wax ka qabo hintinaya, sax? Ha, saqiir yaroo meel socda haddaad aragto, haddii lagu yidhaha ka warane gaadiidkan iyo diyaaradan iyo qofkii waday maasiga? Maya, waxa waa sabi yaraa soo qabtaad leedahay, halkaasuu kasii baxay, aa waalidkii dhalay, sax? Ha, haddii albaab iskuul inta lagu geeyo lagu yidhaha soo shoobinayso, meesha maama dukaanay ahayd mase rug waxbarashay ahayd, sax? Saasoo kale waa ina arrinkaaga fahmi kartaa. Hyperprolactina ku haayo, caanaha naasaha, caanaha kacsan, jirkaa sifeyn rabo. Haa, ugxaanta waa low. Tii baby-ga dhammaa Ilaahay ka guntaaya baa daciiftay daryeel la'aan awgeed. Runta dadka waa runtaa, laakiin way ka rooraan. Haa, waxba lagama qaban karo arrinkaaga, qalliin leh waaye. Maxaa layga qalaa xataa haddaada dhihi karin ka war? Maxaa layga qalaa oo miiska lay saaraa? Mase ka maarmi karaa in lay qalo? Qalliinkooda waa shulii shal. Raximada qaar haddii laysku taataabto, dhiigga caadada xataa waa joojiyaan for good. Yaa Alla, yaa Alla, yaa Alla, yaa Alla, yaa Alla lagu soo celiyaa, waayo waxaa galayo internal shock. Qalliin wac haddii lagu siiyo raximka, dadka qaar koraa loo qalaa, dadka qaar dhinac dhinacaa loo qalaa sidii baby-gii. Xataa maxaa layga qalaa dadaana dhihi karin. Dadku isku karti maaha, isku hadal maaha, isku soo dhacsasho maaha. Gabdhaha qaar waa maskiin.
Haddii la qalana xataa waxay leeyihin dhakhtarkii ay yirihee indhaha mirig mirig mirig. Weligiin ma maqasheen qofkaa nixin waa loo naxaa? Hala qala ma xumo qofkee, qaliinku waa iska Sanca Ilaahayna siiyee, badbaadoo marmar noqdaa, Allah nagu badbaadiyee. Ma necessary ba? Ma necessary ah? Dabiibka markuu adeegiisu aad u batay, gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Alla adeegu badanaa, waxaanoo dhan ma doonisay iga rabtaa?" Lifestyle dhanaa lagu yiri bedel. Hadda waxaan cunno badan iyo waxaan qabanoo badan yaa noo diro? Maanta dhan waxbaan karinaynaa, waxbaan walaaqaynaa, waxbaan shiilaynaa, waxbaan wadnaa. Yaa noo diray? Cidna. Waa dhaqanaan baranay, soo ma? Tanna waa dhaqanaa baranaysid. Bisinka u qabsada, Ilaahay caafimaad ha ku daray. Soo dhawaada. Marka gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maama, waa ciilanahay, da'da lagu dhalma dhiga ma gaarin, dhowr dhakhtarna waa isku af ka dhaqaaqay," dhaheen meesha. Ilaahay waa ciiltire. Adiga dhexda xiro, adiga daryeel doono, daawo doono, nafaqo doono, farxad doono, nasasho doono. Self care-ku waa bandar cirkaas amaad cabiri kartaa. Kelmadda loo yaqaano xanaaleynta nafta ama self care-ka ama naftaadood care garaysato ama naftaadood xanaaleysato waa bandar. Kasoo qaad, kasoo qaad dhulka ama cabiri kartaa Ilaahay ood dheeli kartaa adduunka dhan aan kusoo wareegaya intaan cabir qaato? Waa maya. Cirkaasaan cabirayaa hoon taakataakeyna amaa dhihi kartaa? Waa maya. Biyaha baddan koombeynaya ama liitaraynaya amaa dhihi kartaa? Waa maya. Naftaada care-ka u qabanaysid cirkii dhulka ku qiyaas, cirka iyo dhulka iyo badda ku qiyaas. Sababta oo ah haddaad farxad raadsato waa qayb bandara, haddaad daryeel iyo nafaqa doonato, Ilaahay idankiisa insha Allah, waa qayb bandara, haddaad cilaaj qur'aan doonato waa qayb bandara, haddaad cilaaj kale adduunyo xaalkeeda yaa aad doonato waa bandar. Adigu unma isku ogoshahay? Kow, kelmadii la yiri da'daada waa durugtay, waxba laguma qaban karana, ma u kici kartaa? Ma u dagaal tegi kartaa? Ma u daryeel doonan kartaa? Mase meel unbaad dhafoorada canaan nafta aad ula fariisane? Waqtigiiba waa tegay, hadda ka haray ma dadaali kartaa? Kii hore tegay, alxamdulilah, Ilaahay baa nagu anfacda, waa soo noolayn, haddana inuu Ilaahay noo siyaadiyo adigu muu dadaali kartaa? Simple. Marka aniga waa idiin hiiliyaa, waa idin waaniyaa, laakiin qasab idinkuma lihi. Waa maxay da'da ugu horeysa oo la bursado? 40-ka iyo 50-ka. Waayo 40-ka iyo 50-ka gabaabsigay u dhowdahay, 20-ka iyo 30-kana yaraantay u dhowdaho, dhowr iyo tobanka aad ka soo kacday. Markaad saas u qaangaarto, dhowr iyo toban sano laguma qaangaaro. Haa, gabdhaha qaar 10 sano, 11 sano, 12 sano waxsaa ku qaangaarnaa. Waagii hore 15 sana lagu qaangaari jiray, maanta dad dhifaa ku qaangaaray 15-ka, 8 sanaba dadaa ku qaangaaro. Ya dhoocishan waxba ka aqoonin ba howlay isdardarayaan oo hormoonka hore u imaanaya, because cunnada sevenkan la cunaa wax ka qaldan yihiin, canaantan iyo qayladan iyo buuqa iyo iskuulka iyo dadkiioo wada nervous ah. Marka gabdhihii iyagoo hormoonkoodii iska diyaar garoobaya, xataa gabdhaha qaar horay u boodaan 15 sano markay yihiin, dhowr iyo 20 jiraa loo maleeyaa. Think about it. Anigu dadkaasaan ka mid ahaa. Waagaan yaraa 16-kayga waxaan u ekaa 22 sano gabdhaha jiro, cudud iyo xoog iyo cayil iyo waa booday, alxamdulilah. Marka way dhacdaa sometimes gabdho badan da-dooda ka yar oon da-doodaba loo malayn, qaarna da ay jiraana laleeyahay ma jirtada, nagala tag, qof weynaad u eg tahay. Waxaa la dunya. Soo dhawaada, welcome. Marka ciil waaye adoon da-daadi weli gaarin oo wax kuu dhiman yihiin oo weliba wax badan kuu dhiman yihiin inay dhaqaatiirta ku dhahaan ayagoo qiyaasa xataa da-daad sheeganaysa inaadan jirin, meesha waxba ma yaalaan. In meesha ay wax ka qaldan yihiinna cuntadii xumeedaana baday, xanaaqii iyo dhafarkii iyo safaro iyo wax un nolosha ka qaldan iyo bariisii baastihii waxaan cuni jirin oo dhan, saqiir yara shaaxii layskugu fashaqinaya, canjeero baasta yari waxaa la siinaya cunugii wax fitamiin lama cunin, cunugii waa uun koray, gasacadahana waa garaacay. Hadhowta marka cillado badanaa jiraan oo hadda Soomaali ay fahmi doonto oo ay haysato. Xibinta taranka xanaalay rabtaa, cunno nafaqa leh ayay rabtaa. Haddaadan wax jirka siiyo daryeel aadan cunin, soo ku koraa. Mararka qaar xataa waxaa dhacdo inay kor ku koro, xibinta tarankana ayna korin, abnormal ay tahay.
Dumarka maba la kala ogaa karo, waayo waxooda gudahay ku jiraan, waa rixim saana u yaalaa. Hadday dhakhaatiirtu dhahaan wuu ka yaryahay sizekii hore ama sizekii laga rabay, hadday gabadha uur qaadoo kale wuu kala baxaa, ilaa xubintan way weynaataa, way yaraataa. Laakiin ragga ka warar? Ragga markay saasoo kale ay ku dhaco dhibaato ay la kori weyday xubinta taranka, ilaa ayaga hee dagaal gantaalaa laga rabaaye, ciilkii adduunka waaye, cunto bilaa nafaqaha la cunayo, waxaan fiicnaynaa la cunayo, wax yaroo biidha biidhaha la cunayo, garaamaadka laga rabo, caloriega laga rabo ma cunaynin. Haddii cuntooyinkeena la qiyaaso oo ase calorie lagu qiyaaso, we can met. Ogow dhanka fatka haa, cunto unhealthy oo fatty food waa cunaa, laakiin cunto garaamaadkii vitamins and mineral leh oo jirka nourishment siiya ma cuno. So hadhowna waxaan rabnaa dad nafaqaysta camal inaan la cudud qaadno, lama cudud qaadi karno. So gabdhihii oo yaryar oon timekooda gaarin baa la leeyahay gudahaaga waxaan waa laga waayay. Annagana caadadii waa weynay. Gabdhihii marka lama dhahayo xisaabtan ee hadda nafaqa gacanta isku qabo, hadda dadaal, sanad 2 3 gadaal u deg, orodoo soo qabowsa dhuunta, lama dhahayo. Waxa le waa kuu dhammaatay. Iyadii markaasay dashaas meel isku tuurtaa. Marka dhiirigelintan ku nasta, qof walba wuxuu cuno ciidamiya Soomaaliya tiri. Haye, caafimaad Allaha ku daro waxaan cunno, waxaan cabno. Soo dhawaada, welcome. Da-da la soo ceyrsadana adigu xisaabtan, 55 sano iyo wixii ka weynaa lagaa rabay inaad ku dhalma dhigto, ama la rabay gabadhu inay ku dhalma dhigto. Haddii la isbursanaa ka warana, adoon 50kii gaarin iyo adoo 40kii gaarin ama adoo 40kii ah, den doodaa qabtiin, soo ma doodaa qabtiin, dagaalaad wadiin, waa xisaabtanteen, nama qabataa dhahdeen. Ee qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaahe. Aniguse waxaan ku dhihi karaa labada da oo ugu badan oo lasoo bursaday waa afartameeyada, kontameeyada. Welina waxbaa u dhiman. 50ka waaba u garaabaynaa, 55aa lagu dhalma dhigaa, 56, 57, 58, 59, meelahaasaa lagu dhalma dhigaa. Qofaan 50kiiba weli gaarin kawar oo sanad uga dhiman yahay, ama sanad bes u raaco ama jajab u raaco. Soo xisaabtama, caafimaad Allaha keena, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye, doodaas intaasaan ka dhihi lahaa. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan. Gabdhaha dooda ka qaba dantooda xisaabtama. Abaay, adiguba inaa fadhiga iskaga kacdo ayaa lagaa rabaa. Ee diyaar ma tahay mase halkaagaad ka wadaysaa sheekada? Meeshaa meel lagu nasto waa meel dhiirigelin waaye. Waxaa inoo socda barnaamijkii gabdhaha gaaray da-da dahabka, insha Allahu kheyr. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, salaamu calaykum.